Isku dayo inuu mucaaridka xabad la dhaco, inuu musharaxii xusbiga Wadani iyo staafkiisii in laba gaari mariyo.
Halkan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay Bina Life News. Idil ahaantiiba ku soo dhawaada warka maanta. Waxaa warkaasi idiin soo tubinaya anigoo Cabdisamed.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ahna musharaxa xisbigaasi UCID, ayaa saxaafadda la hadlay mar dhoweyd. Waxa uu eedamo culus u soo jeediyey xukuumadda Somaliland ee Muuse Biixi garwadeenka ka yahay. Isla markaasina waxaa kale oo uu sheegay Faysal Cali Waraabe sababta keentay in dad la hubeeyo, isla markaasina amniga ay sugaan. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sidan.
Hadda wuxuu keenay inuu sharci samaysto, sharci odhanaya: anna waan joogayaa, asxaabtana waan baabiinaya. Meel ay ku taalo sharci ay ku taalo ururo toosa oo la furaya ma jirto. Waaday aragtay intuu dadku kiciyey, magacyada la baxay, magacyadii magaranaysaye hobolada la baxay ee iga ururaan nahay, iyagoo sharci haysan kaambeyn garaynaya. Haddaa ay u fiirsataan xaflad kasta oo nimankaasi iyo gabdhahaasi samaysanayaanba, waxaa gelbinayaa waxa weeye ee soo dhoweynaya waa reer Kulmiye, waa reer Kulmiye. Asxaab uu leeyahay doon inuu samaysto sharci aan jirin buu doonaya inuu isticmaalo. Wuxuu keenay inuu isku dayo inuu mucaaridka xabad la dhaco, inuu musharaxii xusbiga Wadani iyo staafkiisii in laba gaari mariyo. Wuxuu keenay inuu ciidamadii kala saaro, ciidamada dadka maalinta dhowtay tooganayey ee dadka caayayey ee afkii ku hadlayey Maxamed Saalaha fuul waa xun iyo xunku fuul oo kale ahayd. Waxa weeye waa rag ka soo jeeda jifadiisa weeye. Taasi waxay keentay inuu ku dhaco isdifaaca. Taasi waxay keentay markaa inay halkaa yimaadaan dad hubaysan oo daafacaya asxaabta ayaa jooga. Raggaa uu leeyahay waa beelo oo way difaacaya, waxa weeye muwaadiniin reer Somaliland waa weeye oo ficilku sameeyey ee ka xanaaqay baa weeye. Waxa weeye dhibaatada waxa keena waxa weeye Muuse. Haddaa Somaliland Muuse maanta aynu gacan midaysan ku wada qaban weyno, waxay ogaataan inuu saacaddii isaga iyo Maxamed Kaahin, waa ogtihiin, waa raggii dagaalkii 5 iyo 94-kii sameeyey. Saacaddii 94-kii ayay ku celinayaan. Waxaan idinka maganahay oo raggii xalaytoo dhan ila soo hadlayey ee lahaa "Faysal, waa maalintaada ku gunto", maanta ani gacanta wax iigu jiraa ma jiro. Labadaa nin anigu waan ka quusanay. Ilaa maanta dadkii isxilqaamay ee salaadiinta ahaa ee culimadiinka lahaa ee mushari lahaa ilaa maanta albaabka muu furin. Waa gardiid. Horaan iigu sheegay, wuxuu haystaa Somaliland bakhaar uu lahaa oo ka maqnaa. Haddaba waxaan sheegayaa dadka taageeraya ee ku taageeraya qabiil shakhsiyaadka ee ku taageeraya mansab aan micno lahayn, wasiirka uu sameeyaa Muuse ma wasiirba? Wax allaa wax micno leeyahay ma jiro. Dowladdii waa kii baabiyey, waa dowladda dysfunctioning aan shaqaynayn ya ee wax kasta isagu ilaa booliiska, ilaa station booliiska, ilaa jeelka Mandheera isaga xukuma, wax awoodoo ka baxsan ma jirto. Haddaba waxaan sheegaynaa, ka codsanaynaa dadka reer Somaliland, maanta waa in cod midaysan inaan aanu burburin labadaa korneel, inaanay dalkeenaga burburin. Aynu cod midaysan samaysanaa. Doorashada Somaliland ee maanta madaxweynimada waa dawada qure lagu baxsan karayo. Waa inaan taa codka saarnaa. Halkaa hadduu ini yahay ha yimaado, ha tartamo, laakiin waa inta baabiinayaa ciidamaan samaysanayaa. Waxa weeye dalkumaad kala baabiinaysaa. Beelaynu hayn isku nimi, wax ku heshiiyey, axdi baan samaysanay, distoor baan samay. Hadda distoorka laabtid, yaa kaloo ilaalinaya? Marka waxaan dadka maanta u sheegaya reer Somaliland, waxaan ka codsanayaa: war wuu gardaran yahay, war wuu gardaran yahay, war wuu gardaran yahay. Ninkaa.
Maanta yaanu tacab khasaar nagu ridin. 30 sano waxaan yebyebinay een ku noolay biyo la'aanta, aynu ku lahayn maciishad qaaliga, aynu ku lahayn caafimaad la'aanta, tacliin la'aanta, nabaddan dugsinayaanu taas igaga dardaarana. Adduunka maanta waad ogta waxa ka taagan, maciishad xuma ka taagan adduunka. Waxaa laga baqaya in macluul ka dhacdo. Qorshe dowladeedoo taa ku saabsan ma jirto.